Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu noqday ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee 4 sannadood oo kaamila la dhammaysta madaxweynihiisa isaga ka sarreeya ee markaasi magacaabay. Waxaynu muuqaalkani ku eegi doonaa, daawadayaal, Xamse Cabdi Barre dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ma uusan markaasi shaqo muuqata ka qabanin xafiiskiisa markaasi isaga uu fadhiyo ama markaasi uu ka maamulo xukuumaddiisa. Xamse Cabdi Barre maxaa taariikh ah oo lagu xasuusan doonaa marka laga imaado 4 sannadood oo rikoodh ah oo horay markaasi aan loo gaarin oo isagu markaasi u gaadhay? Waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, xogta markaasi ku saabsan Xamse Cabdi Barre oo waayadan markaasi warbaahinada inta badan aan ka soo muuqanin, isaga oo markaasi la tilmaamay in xafiiskiisa ay ka shaqayso gabadh markaasi Jihaan la yidhaahdo oo uu dhalay madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa lagu xasuusan karaa oo ka mid ahaa maamul goboleedyada markaasi isaga uu ku matelo nidaamka 4.5, waa Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, xaggee ayay markaasi maanta kala taagan yihiin? Sidoo kale matalaadii dhabtahayd ee maamul goboleedyadani xaggee ayay u dambaysay? Marka laga imaado in Xamse Cabdi Barre uu noqday ra-iisul wasaarihii markaasi ugu wanaagsanaa ama ugu dhibka yaraa ee dalkani soo mara, haddana waxaa jira su'aalo badan oo markaasi dul hoganaya. Dadka qaar waxa ay leeyihiin waa 4 sano oo ka qiimo yar 4 daqiiqo, saamayn male, sokeeye ma haysto, sooyaal taariikhna kama tegin aan ka ahayn in uu muddadaas ku gaaray igaarkaygiiyow ila joog. Haddaba sheeko cajiib ah oo ku saabsan Xamse Cabdi Barre ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka noo gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin idin soo gaaraan. Aad ayaa umahadsantiin. Waayahay, aynu ku hormarra, daawadayaal. Dad badan ayaa laga yaabaa in ay isweydiinayaan xaggee ayuu u dambeeyey Xamse Cabdi Barre, awey doorkii ra-iisul wasaarenimo ee xilligan adag ee kala guurkaa looga baahnaa? Saamayntiisu ma muuqato, ma ka soo muuqdo fagaarayaasha, xilli markaasi dagaalla xataa ay martigelisay caasimaddu, sidoo kalena dhinacyada hub culus ay isku adeegsadeen. Haddaba waxaad moodaa in Xamse Cabdi, in Xasan Sheekh Maxamuud keliya ah xilalkii oo dhannaa ee ugu sarreeyey, xataa wasaarad kasta oo markaasi dowladda federaal ka tirsan, in isaga uu isku soo koobay, qaar markaasi uu ka shaqogeliyey shakhsiyaad uu kalsooni badan ku qabo oo isaga lahayb ah, halka Xamse Cabdi Barrena uu halkaasi ku gaadhay iyo afartaa sannadoodba ee daacadnimo iyo sidoo kale inuu noqday nin haye mooyeen maya weli afkiisu aysan ka soo bixin. Waxaa loo adeegsaday burburinta Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxaa la xasuustaa oo taariikhda u geli doonaa Xamse Cabdi Barre dhacdadii foosha xumayd iyo dagaalkii Raaskambooni, taas oo ceeb iyo fadeexad weyn dowladda dhexe markaasi ay ka raacday. Waxaa dagaalkaasi geed fadhi u ah hogaaminayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba 4 sano oo markaasi nooc walba loogu adeegsaday deegaanada isaga uu ka soo jeedo iyo maamul goboleedyada isaga uu matalo ee kursigana uu ku joogo, waxaa la leeyahay geesta kale markii laga fiiriyo waa 4 sano oo markaasi mugdi ah, 4 sano oo markaasi waxqabad la'aan ah, 4 sano oo gadaal laga riixaya, islamarkaana Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud ay gadaal markaasi ka taagneed. Xilliyadani adag ra-iisul wasaaraha waxaa la doonayaa inuu soo baxo, inuu wax kala xallin karo, islamarkaana door muuqda uu ka qaadan karo, xataa haddii uusan go'aamo masiirka ummadda Soomaaliyeed taabanayn uuna qaadan karin, in markaasi uu dhinacyada dhexdhexaadiyo, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxda mucaaradka, in markaasi fadhiyada iyo kulamada uu kasoo dhex muuqdo, inuu dhaqdhaqaaq sameeyo si markaasi iskooga dulqaado ceebta markaasi isaga dul taagan ee ah away iyo xaggee ayuu ka baxay. Haddaba isaga oo in muddo ah oo xaalad adag magaalada caasimadda ee Muqdisho ay gashay, lala'aa cag iyo jaan meel uu dhigay, ayaa maalin dhaweyta oo ninka la yidhahdo Cumar Carte oo laga soo reebay koobka adduunka markaasi lagu soo dhaweynayay magaalada Muqdisho uu soo muuqday. Maalinkaas ayaa dad badan ay ku baraarugeenba in uu Xamse Cabdi Barre joogo, iyada oo markaasi dhaqdhaqaaq kale oo uu samaynaya aysan jirin. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud asxaan kale ma uusan markaasi u samaynin oo wax kale ma uusan ku dooranin oo intaasi ma uusan kusoo gaarin Xamse Cabdi Barre, ee waa nin markaasi Aan waxa iyo amarada loo diro aan diidin oo haye mooyeen maya marna afkiisa aysan ka soo bixin. Meel walba oo loo diro sidaa ay tahay ayuu iskugu dayaa inuu kuwa guuldarraysto oo waxba ka qaban waayo mooyeen. Galka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo ayaa loo diray, dhanka gobolka Jubbada Dhexe ayaa loo diray oo waa kii dagaalada Raaskambooni markaasi ay ka dhaceen. Waxaa loo diray oo kale dhanka Puntland iyo in faragelin lagu sameeyo. Nooc walba oo markaasi loo adeegsan karay waa loo adeegsaday, waana sababta markaasi rikoodhkaasi 4ta sano ah uu ku gaadhay oo uu la dhammaystay madaxweynihiisii markaasi soo magacaabay 2010, 2022kii. Sidii markaasi loo magacaabay ayuu ilaayo haatan ku joogaa. Haddaba bal adiga daawade, maxaad ku qeexi lahayd Xamse Cabdi Barre iyo 4ta sano ee markaasi uu dabaaldegayo? Maxaase ku xasuusan kartaa oo taariikh ah oo markaasi ka tegay? Dhacdooyinka ugu muhiimsan ee adiga markaas ku xusi karto qaybta faallada noogu reeba. Waxaan jeclaa mid ka mid a khudbadihiisa inaan muuqaalkan kusoo gabagabayno.
Meeshii aan ka nimid meel qurux badan ma ahayn. Marka intaa ka tago oo aan fariintaas u diro walaalahay sharafta leh, madaxdii hore qaranka, haddana xildhibaano ah, qaarkoodna xildhibaano ah oo cabsidaa qaba, waxaan leeyahay ha cabsanina, shakigana iska daaya, horay u gala axsaabtii samaysta, diyaar garooba. Shacabkeennana innagoo siman aan xilalka u doonanno, ayagana aan marti ugu noqonno, laakiin aynaan qof aynaan marti ugu noqon sidii ina u dhacday markii horena yaysan inagu dhicin. Maalmahan waxay qayla ka soo yeeraysaa maamul goboleedka Jubbaland. Maxaa keenay qayladaas? Waxaan ogsoonnahay in madaxda Jubbaland ay horseed ka ahaayeen dhammaan go'aamadii ka soo baxay madasha wadatashiga qaran ee dalka loogu jihaynayay doorasho qof iyo coda. Waxay saxiixeen dhammaan heshiisyadii arrintaas lagu go'aaminayay oo si gaara ugu xusnaa in dalka laga qabto doorasho qof iyo coda, in la dhiso hal guddi oo qaran oo loo yaqaano guddiga qaran ee doorashooyinka iyo sohdimaha, guddigaas oo qaban doona dhammaan doorashooyinka dalka, in dalka laga sameeyo xisbiyo siyaasadeed iyo in la mideeyo doorashooyinka dowlad goboleedyada. Madaxda maamulku waxay si mug leh uga qayb qaateen ansixinta labada aqal ay ansixiyeen arrimahaas aan kor ku soo xusay. Haddaba markii la soo gaaray fulinta heshiisyadaas oo qaarkood ama inta badan ba isu beddelay arrimo dastuuri ah, maadaama ay labada aqalba saxiixeen, madaxweynuhuna saxiixay, labada aqalba u codeeyeen, madaxweynuhuna saxiixay, ayay diideen inay fuliyaan, isla markaana ay ka kaceen gogashii qaran ee madasha qaranka. Waxaan ku bixinnay dadaal kasta oo aan isku dayayno in aan ku soo celinno madaxdaas gogasha qaran, annagoo diyaar la ahayn mar walba u caqli celin, tanaasul iyo soo dhoweyn. Waxaan hakinnay shirkii socday muddo si aan ugu soo qancinno, waxayna nagu qaatay shirkaasi inuu socdo 30 beri oo xiriir ah. Waxaa runtii noo caddaatay in madaxdaasi ay ka go'an tahay inay fuliyaan ajendo kale oo aan ahayn ajendihii ay shacabka Soomaaliyeed Ilaahay hortiis heshiiska kula galeen ayagoo saxiixay heshiiskaas ama heshiisyadaas. Waxaa ka go'an inay fuliyaan Ajendayaashaas oo ugu horeeyo inay ka baxaan taladii qaran ee ay qeybta ka ahaayeen, in hoggaanka Jubbaland uu isku canashubo iyo in la isku dayo in la rido xukuumadda dan qaran. Hoggaanku wuxuu abuuray narrative halisa oo odhanaya waxaa maqan deegaanada dalka qaar. Waxaan soo xusuustay sheekadii ahayd saddexdii nin ee kii indhaha lahaa, indhoolaha, iyo kii dhagaha lahaa iyo kii lugaha lahaa. Ee kii indhaha lahaa uu yidhi, kii dhagaha lahaa uu yidhi, "Shanqar baan maqlaa," uuna dhagalayahay, "Shanqar baan maqlaa," buu leeyahy. Si uu dhagaa u helo, si uu wax u maqlaso, inuu dhaga leeyahay ma kama horreyn. Haddii deegaanadaas lagu daysanayo ama la rabo in la yidhaahdo waa la tabay, waa la tabay, haddii la rabo in la tabo, waa in horta meeshooda la gaaro. Deegaanka la tabsan yahay ee bannaanka laga sheegay waa deegaan dadkiisu ay registered yihiin oo dhammaantood intii doorasho rabtay ay qoran yihiin, ID cardna ay haystaan, axsaab siyaasadeedna ay haystaan, local governmentigiina oo dhanna ay doorteen oo ay dhisteen. Wa marka saaad u tabto oo waxaad sheegaysaa ay sax u noqoto, horta meeshaa soo gaar. Haddii kale waxaad noqonaysaa ninkii dhagaha lahaa ee yidhi "Shanqar baan maqlay." Waxaa ku xigtay in la leeyahay ree hebelow, haddii doorasho la qabto dalkaa laydinka qaadaya. Doorasho qof iyo codi micnaheedu waxaa weeye ka dareera dhulka, waa laydinka kaxaynaya dhulka, dad kalaa imaanaya, dhulkiinaa laydinka qaadaya. Waxaan soo xusuustay sijaalkii ama doodii dhex martay Nabiyullaahi Muuse iyo Fircoon, oo Fircoon qaala almalau min qowmi Fircawna ina hada la saaxirun caliim. Qoladii madaxda ahayd ee Fircoon saaxiibadiis ahayd Muuse waxay ku yidhaahdeen kan waa sixir, saaxiroole diib ah oo sixirnimadiisu uu aad u xeel dheer tahay wey. Waxay kusii dareen yuriidu an yukhrijakum min ardikum bisixri, wuxuu rabaa dhulkiina inuu idinka kaxeeyo. Asna maxaa loo soo diray? Inuu xoreeyo ummadda. Nabiyullaahi Muuse inuu dadka xoreeyaa loo soo diray. Ayaguna waxay leeyihiin dhulkiina idinka qaato oo idinka kaxeeyuu rabaa. Qisadu isu ekaa. Annagu waxaan rabnaa dadku inay xoroobaan oo codkooda ku codbixiyaan, cidday rabaan cod siiyaan. Asna wuxuu leeyahay dalkiina laydinka kaxaynaya. Say isu qabanaysaa? Madaxda maamulkaasi waxay ka baxeen ballankii ay Ilaahay iyo ummaddan la galeen. Waxay ka baxeen ballan aniga ay la galeen si gaara oo markhaatiyo leh. Sidaa darteed waxba laguma aamini karo. Waxaad og tihiin madaxdaas waxaa si shaksi ah ugu afduuban Jubbaland muddo dheer. Ma raba afduubka inaa aada usii fasiro see yahay, laakiin afduub dhaqaale, afduub siyaasadeed, afduub amniye, afduub intaba waa jiraa, intaba waa jiraa. Hoosna uma sii gelayo. Dulqaad badan bay qabaan dadka reer Jubbaland, dulqaad badan bay qabaan wiilasha geesiyaasha ah ee saraakiisha ah, askarta ah ee reer Jubbaland, oo aada og tihiin hadda laga sheekeynaya hal meel inay dhigeen 135 khawaarij ah oo maalin walba sidaas u baabi'iya, ayagana dhib badan loo geysto. Wiilashaasi way afduuban yihiin. Maxaa jira? Waxaa loo diiday inay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed xuquuq ka helaan ayagoo halkooda jooga.
Waxaa loo diiday inay ciidamo hay-adda nabad sugidda ka mid noqdaan, markhaati bay leedahay. Waxaa loo diiday in ay nambaro qaataan oo ay xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid noqdaan in badan oo ka mid ah. Waxaa la diiday saraakiil la yaqaan oo qiimo leh oo sharaf leh oo ayaga ka mid a in la dalacsiiyo, markhaati bay leedahay. Askarigii iyo wiilka qiimaha badan ee geesiga ah ee 21 sano madaxdaas daba socday, kolba si ay u daba socdaanba oo ilaalinayay, still waa dable, hal darajo ama haysto. Miyaysan afduub ahayn? Waa afduub. Haddii marka ay wiilashaasi afduuban yihiin geesiyaasha ee micnaha leh, haddii odayaashii afduuban yihiin oo ad hoc odayaal ay yihiin, ad hoc waxa la dhahaa dad mar laysugu yeero, markaa deedna shaqo laga qabto, kadibna layska sii daayo oon mar dambe aan shaqo kale loo dirsan. Ad hoc kaale halkan mar imaada, waxa ii sameeya, iska taga. Haddii afduubkaas intaas ay jirtay, laakiin uu iskaba dee meel keliya un ay ahayd ama goob keliya ay ahayd, dhibaata waxay timid markuu yidhi waxaan rabaa in qarankii kalena masiirkiisa la i afduubo oon anigu afduubto oo la igu daro, oo yidhaahdo doorasha ma dhacayso, doorasho dadban waxaan ahayn ma dhacayso. Marka waxaan leenahay mudane, masiirkii ummadda Soomaaliyeedna kuuguma dari karno afduubkaas. Waxaa fiican inaan jeclaan lahaa inaan xusuusiyo walaalkay Siilaanyo, Allah u naxariistee, Allah u naxariistee, xukunkii waa ka tegey. Nin Muuse la yidhahdaa yimid, nin Ciro la yidhahdana hadduu yimid. Faroole wuu tegey, Cabdiwelina waa tegey, Siciidkii koowaad baa tegey, Siciidkii labaadna wuu joogaa. Cabdikariim Xuseen Guuled waa tegey, Xaaf waa tegey, Qoorqoor nin la yidhahdaa jooga. Cali Cabdullaahi Cosoble waa tegey, Maxamed Cabdi Awaar waa tegey, Cali Guudlaawe in la yidhahdaa jira. Shariif Xasan teg, Lafta Garan in la yidhahdaa jooga. Xasan Sheekhi hore wuu tegey, Farmaaja yimid oo tegey, Xasan Sheekhi kalaa jooga. Waxaan leeyahay marka, haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waaye arag ilaan wax ma dhaatid geed. Sida dastuurka Jubbaland qabo, qodobkiisa 70aad oo ah dastuur aada loo babedelay, laakiin qodobada yaree nabadgalay uu ku jiro qodobkaas, madaxweynaha waxaa u furan oo keliya u bannaan inuu laba jeer xilka qabto. Labadii jeer iyo in ka badanna waa dhammaatay. Sidaa darteed madaxweynuhu ma haysto wax sharciyad ah iyo wax mandate ah oo uu ku maamulo doorasho iyo dal midna. Broseska Kismaayo ka socdo ee madaxweynuhu wado waa sharci darro, waxa ka dhashaana waa sharci darro. Hal xaaraanihina nirir xalaala ma dhasho, mana la aqbali karo. Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Jubbaland in ay tashadaan, kana tashadaan sidii uusan u dhici lahayn firaaq siyaasiya.